Haddii dowlad garsoorkiina ma aha, fulintiina ma aha, waa guddi reer. Guddi reer inay marba cid soo qorqoraan oo yidhahdaan hadaloo xidho, dee meel ay sharci kaga taallaa ma jirto. Haddii dadka o dhan reer xidhanayo, dee nin walba reer baa xidhanaya maalin dhabdii, oo dee dowladii meesha marka waa in systemkii dowladeed ka baxay, soo maaha? Aniga dee ima soo xidhi karaan. Dee sababtaana ii soo xidhi karina waxaa weeye, markaan dembi galo xukuumaddii baa ay arkaysa dee.
Oo ku xulaysa ama wax kaa qabanaysa.
Ha, ma kiis baan diiday anigu? Muxuu ahaa marka la yidhaha qofka magta soo bixi dhe iyo Soomaalida ugu dhawo, dee caaqilkaagu halkaa taga u yidhaahdo magtii buu bixin waayay.
Waa lagu xulayaa.
Ayaa xarig ugu dhowdiyey. Laakiin mar kale sharcigeeni nidaamkeedi kuma jirta dee. Laakiin xukuumaddu aniga way xidhi kartaa, iyadaa marka looga fadhiya dembiga aan dee galay ama aan sameeyey. Baraka ayaa baraka baad leedahay, ha caddayso, ha tiraa xukuumaddu.
Anagu ma xidhay.
Laakiin beel buu xidhan yahay, meel walba guddi beeleed baa joogeen, maxay u xidhi waayeen dadka? De maxaad u weydiin weydaa? Ilaan kuwii Muuse Bixi bay soo celinayey, ma intaasu ka aragyahay isagu? Maxaad u su'aali weydeen oo odhan weydeen ila weriyaal baa tiile, maxaa arrintaa ka dhacay? Waxaa uu igu soo dhacayo telefoonno dibadda ah oo habeen iyo maalin lagaga hadlayo ifiise ay dadkii leeyihin waanu xadibana, ay leeyihin meel aan soo maraan laanahay. Dowladda la weydiinaya, iyada ayaa dee jawaab ka bixinayaan qabaa. Anigu sharci baa lada yaalla. Ama markii Muuse tegey baa sharciga la bedelay.
Ila marka hore waa inaga haysanayay.
Ha, miyaad maqli jirtay ifiise iyo tanna? Waxaan qabaa inaanay dee madaxa ku qariseene, aanay iyadu ama daacad ka ahayn ama aanay waxba garanayn oo meesha iska fadhfadhiyaan. Waa labadaa mid.
Halkanina waa Cirjir TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad aad xiliyadana kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, channelka subscribe-ka saraan dhammaantiina, muuqaalada si shagaro si fogeeyo meel dheer gaarsiiya. Wararkan ka helayno sida tan iyo Imaaraadka Carabta waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan dalkaasi safar ku tegey, uu kulamo hoose oo qarsoodiya la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Muuse iyo madaxda dalkaasi maxay ka wada hadlayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ma aaminsana anigu inay arrintaas jirto. Dee sabab ay iminka kala hadlaan qarsoodi weliba laga dhigo dee inaanay jirin baan qabaa anigu. Laakiin dee anigu inuu si caadiya oo safar caadiya u tegay baan dee u arkaa. Waxaan qabaa in xukuumadduna ay ka dambayso hadallada noocana, oo dee waa eed weyn in iyadoo airportka wixii ka dhacay noogay haddana in laga dabageeyo hadallo ah wuxuu la yeeshay mas-uuliyiinta Imaaraadka ayuu si qarsoodiya ula kulma, dee waa eed.
Laakiin Calow, markii hore madaxweynu baxayeyba, sida warbaahinta oo dhan ay dee ku dhawaaqaysay, madaxweyne hore Biixi wuxuu helay casuumad rasmiya buu ka hela madaxda dalkaasi. Miyaanay isagu waanu sheegin inuu la kulmayo?
Maya, wuxuu sheegay ma jirto. Casuumadna hadduu ka helay, diyaarad baa loo soo diri lahaa gaara. Wuxuu raacay dee diyaarad rakaaba caadiya. Marka waxa weeya dee nintan laga leeyahay lama yidhaahdo dee diyaarad rakaab soo raac. Imanka waa anigoo dee adiga ku doonayo oo intaan kula soo hadlo ku idhaaho Hargeysa waxaad ka soo raacdaa bariya galbeed, intaad soo raacdo dee Jigjiga kaale kuma odhan kara dee.
Haddaad aniga leedahay.
Dee haddaan dan kaa leedahay, waxay doonta ha noqotee.
Laakiin gaari ingiriis soo diraysaa.
Laakiin marka aan dee dan kaa leeyahay ku doonayo, dee waxaa ku soo dirayaa gaari gaara.
Oo aniga qaasa.
Oo aniga ha adiga ku gaara baan dee ku soo diraya, soo maha? Intada waa saasoo kale un.
Wararka qaar waxay sheegayaan, Calow, in Imaaraadku doonayo meel ama saldhig uu taageerada ka gaadhsiiyo qoladana uu taageero gaalay cunta ah ee dalka Suudaan, RSF. Arrintaa inuu kala hadlayo ma dhici kartaa?
Dee madal buu haystaa markuu kala kulmayo ama hawshaa la gelayo. Airportada Puntland ba way isticmaashaa dee, laakiin ma aha waxaa lagala hadli lahaa dee madaxweyne Cirro loo yeedhi lahaa oo lagala hadli lahaa arrintaa. Anigu waxaan u aaminsanahay inuu dee tegey safar caadiya oo dee aan wax kaloo gaaray u tegey. Laba dee Muuse tan ma yeelayo. Hadday dee jirta iyo haddaanay jirinba, ninkii dee loolama tegi kara isaga, waayo waa ninkii dalka iska lahaa weeye, ninkii usoo halgamay, waa ninkan iyo waddada usoo maray. Inuu cid kale ula soo heshiiyo ma dhici karta dee. Markii madaxweyne ahaabuu dee wuxuu doona samayn lahaa yaan qabaa anigu. Marka weli hadallada waxaan qabaa inay ka daba rareen xukuumadda iyo taageerayaasheedu.
Madaxweyne Biixi waxa weeye iminka mucaarad, soo maaha? Ama xisbiga Kulmiyo oo dee ayuu oday u yahay oo mucaarada dee.
Madaxweyne hore.
Madaxweyne hore.
Daahir Yaaloo kale.
Waddani iyo Kulmiye keebuu dhow yahay?
Dee midnaba ma dhawa iminka. Kulmiye dee xubin ka mida buu ahaa dee.
Laakiin iminka maaha.
Dee iminka guddoomiyana kama aha.
Murashaxna kama aha, waa madaxweyne hore oo dee wixii madaxweyneyaasha hore lahaayeen Ayuu mudii leeyahay.
ayuu leeyahay. Imaaraadka, Calow, inta badan qalalaasaha Afrika ka dhacaya lug buu ku leeyahay intooda ugu badanba. Ma dhici kartaa inuu Somaliland qolalka nabadgelya darre uu ka wado uu Somaliland maanta kula soo
Uma yeeleen baan qabaa. Anigu waxaan kugu haystaa uun Muuse.
Way samayn karaan maad, laakiin Muuse ayaan ula iman kareen.
Haa, ulama iman karaan. Dalka in nabadgelyo darre laga abuuro ulama iman karaan. Cirada dee san qaba ulama tegi karaan. Meel imanka dalkeenu la yidhaahdo qaybta ama gobolka ama maxaan ku dhahdaa dekedda ama airportka hogaamiye kooxeed baa haysta, aan dowladda ka amar qaadan ya dee ma jirto. Wadal iswada haysto, maamulkiisu iska wada dhan yahay oo meel walba ay de xukuumadda ka shaqaynayso. Marka xilliga hogaamiye kooxeedadii ay jiri jireen oo kale iyo kuwa Xamar oo kale markaad eegto, waxay doonaan bay soo rogi jireen. Mid Imaaraadka looga yimi, mid Imaaraadka looga imanayo, mid Qatar looga yimi, mid Etoobiya looga iman jiray, mid Kenya looga iman jiray, mid dowlado kale u iman jireen. Airportna miidhadna way lahaayeen iyo bay lahaayeen iyo goobadii ay ka taliyaan bay lahaayeen.
Inna kale ma jirto, kuwaas ma jiraan.
Dee ma jiraan.
Calow, maanta waxaa dalka safar ku yimi safiirka dalka Qatar, madaxweynuhu la kulma. Maxaa isku soo beegay safarkan safiirka Qatar iyo safarka madaxweyne hore Biixi?
Diriyow, anigu waxaa qabaa arrinkaa horta dee kama warhayn. Adigu dee safiirkii Qatar yimi waa kii dhawaan madaxweyne tegey dee Qatar, waa kii dee xidhiidho dee siyaasadeed iyo xidhiidho dhaqaalaba dee wanaga yeelanay. Markaa dee anigu waxaan qabaa un in ay qayb ka tahay socdaalkii madaxweyne hore ugu tegey dee meeshii lahaa Qatar, inuu jawaabtiisii dee wax ka fulinayo oo uu wado ayaan dee anigu arkaa.
Waaya, safiirkan wuxuu hore u tegey magaalada Laascaanood
Xillim ah.
Dhowaan. Halkaa wuxuu kula kulmay horjoogayaasha ugu sarreeya maamulka caanka midka ah. Wuxuu sheegay in haddii ay yihiin dowladda Qatar aanay marnaba gorgorta gelinaynin midnimada Soomaaliya, arrintaana ay in badan kala shaqeeyeen. Maadaama ay Qatar kala shaqeynayso Soomaaliya arrintaasina oo ay Soomaaliyana u aqoonsatay maamul jira, in iyaguna aqoonsan yihiin oo ay saa kula shaqeynayaan maamul ahaan, isagoo shalay toole, Calow, halkan
Waxaa qabaa anigu ka dhex gale Qatar iyo dowladaha kaleba ay nala shaqeeyaan amayaanay nala shaqaynin. Soomaaliya xidhiid bay leeyihiin, way aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya ka jirta, waxay doontaa noqotee. Marka waxa weeyaan inaan kada waxba ka duwanayn baan qabaa anigu.
Soomaaliya wuu aqoonsan yahay, adigana kuma aqoonsana.
Dee waxayna aqoonsan weli ma jiraan.
Marka isagu iminka safarkiisan ma wuxuu ku yimi gobol ka tirsan Soomaaliya mise Somaliland buu ku yimi?
Wuxuu doonaa ku yimaadee uun sida kuwa kaleba iminka dee safiirka Maraykanka u fadhiya iyo Ingiriiska u fadhiya ama dalalka reer galbeedka u fadhiya ama Etoobiya u fadhiya way yimaadeen Hargeysa. Xamar u fadhiya weliba Hargeysa intay nagu yimaadeen, soo maha? Waxba kama duwana baan dee qabaa anigu.
Laakiin kuwaas, Calow, waxaanay ku jirin dagaal cad oo toos oo ay dalkii ku kala qaybinayaan ama ay qaybo ka mid u leeyihiin Soomaaliya tihiin ma sameeyaan, tiina inoo tixgeliyaan, ta Soomaaliyana gaar bay u tixgeliyaan.
Ilaa iyo iminka markaad eegto, ama Turki ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama Imaaraat ha noqoto, mid Soomaaliya wuxu taraa anigu ma arko. Labada innagaa laynagu qaatibaa markay inoo yimaadaan, wax yarba ha noqotee waxba ina taraan oo ama raashin hainooga yimaado ama hainooga yimaado dhaqaale hainooga yimaado ama hainooga yimaado, maxaan ku dhahdaa, imkaaniyaad kala duwan hainooga yimaado ama qalab hainooga yimaado ama mid ciidan ha ahaado, mid kale ha ahaado, iyaga waxay ku kordhiyaan ma jirto. Kaa Qadara imika waa lamid yahay unbaa qabaa anigu.
Qatar innaka maxay noo kordhisay?
De weli xiriirkeenu hadduu bilaabma, hadduu dana ka Taiwan oo kale noqonaya de.
Ilaa iminka Qatar wax maalgelina ama waxay innakana tartay 3 milyan oo abaaraha siisay baa jiray. 3dii milyan ma Laascaanood oo ay Soomaaliya ugu ololeeyaan bay naga bedelatay?
Arrinkan Lascaanood ma huba anigu.
Anigaa huba inuu Laascaanood tegayo, saa u sheegay weliba.
Hadduu dana ha tago, Somaliland weeye Lascaanood.
Ama safiir ha tago ama wuxuu doona ha tago.
Ninka kula dagaalamaya gobol ka mid a gobolladaadii leh ee Soomaaliya taa.
Yaa ag macali isagu wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya idin aqoonsatay, soo maaha maamul goboleed?
Ha, aniguna Annaguna markaa maamul goboleedkii Soomaaliya idin aqoonsatay baan idin aqoonsanay buu leeyahay, kula shaqeynaa.
Intaas buu ku tegey hadduu tegeyna. Intaas waa siyaasadda guud.
Sabab oo aniga igu yimaado oo weliba caasimadda iyo dalkayga igu yimaado.
Haddii la doono dee waxbaa loo sheegaya, waa la qancin karaa. Anigu waxba ma dhibsadin dee kaa.
Waaya Calow, arrinkii e-visa, dee warar joog hoose ku duulayo badan ayaa jira. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa labadii wiig ama wiigii ugu dambeeyey waxay ku xirnaayeen magaalooyinka Dubay iyo Addis Ababa, kadib markii shirkadii diyaaradda halkaas ka soo raacay lahaayeen ay ku wargelisay inay qaataan dalku galkii Soomaaliya ee fiisa. Ilaa iminkana halkaa ku xayran yihiin. Sotii wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ugu yidhi maaha arrinkii fiisa ugu dhamaada, waan guulaysanay.
De maxaad u weydiin weydaa? Ilaan wuxuu Muuse Bixi bay soo celinayey, ma intaasuu ka arag yahay isagu? Maxaad u su'aali weydeen odhan weydeen ila weriyaal baa tiile, maxaa arrintaa ka dhacay? Anigoo wixii xilligan ka dambeeyey ninkaasu hadlay, waxa uu igu soo dhacayo telefoonno dibadda ah oo habeen iyo maalin lagaga hadlayo e-visa, ay dadkii leeyihin waa xadibana, ay leeyihin meel aan soo maraan laanahay. Marka waxaa weeya dowladda la weydiinaya, iyaga ayaa dee jawaab ka bixinayaan qaba anigu. Marka dadka la hadlo waxaan ku dhahaa dee jawaab anigu aan siiya male.
Ila wasiirkii dhammaa duulista yidhi arrintaa waan ku guulaysanay.
Haa, dee muslim run sheeg, muslim run uga qaada baa leeyihi. Qayladaas soo baxday isagaa ka jawaabaya, wuu maqlayaa dee. Yaa qabaan.
Laakiin maxay uga aamusantay waa yeela imika?
Waxay uga aamusan tahay waa jawaab xaggaa ku maqan, aniga igu maqan maaha, waa mid xukuumadda ku maqan. Ta labaad, anagu dee markii aanu wareejinay xilka, hadaanu dee qoladii Kulmiye nahay, dee dowlad dhamaystiran baanu wareejinay oo ciidan kala duwan leh oo is haysata oo goboladeeda wada xukunta oo haddii badankeeda leeyahay
Laasaanood ka maqan tahay
cir leh oo dhul leh.
Oo Laasaanood ka maqan tahay.
Oo aan infiisa lahayn, aan wax kale lahayn. Lascadu waa degma dee adeer.
Degmadaasa maqnay.
Degmadaasa keliya, haa.
Waa yahay Calow, iminka aamusaanta xukuumaddu ma la odhan karaa waxay ka dhacaysaa ama waxaanay afka soo marin karaynin waa nagala guulaysta arrintaa?
Waxaan malaynayaa in Cumar Dol baa laga dhigay baan malaynayaa afhayeenka xukuumadda.
Waayo?
Dee waa kii maanta hadlaya lahaa ordo iyaadha qoladii odhan jirtay waanu idin xoreynaa. Arrintan waa arrin caalami ahoo mid dowladduna shaqo ku leedahay maaha, cid kale la mid ay ku shaqa leedahay maaha. Waa arrin caalami ahoo dowladdu saasay isku ixtiraameen oo sharci baa lada yaalla.
Marka
Marka markii Muuse tegey baa sharciga la bedelay.
Ila marka hore waynaga haysanayay.
Ha, miyaad maqli jirtay e-visa iyo mar bay soo baxdo markiina weliba e-visa maahayna, waxaa leeyihi hawada Soomaaliya la wareegtay, marka diyaarado wayna Xamar tagaan, soo maahayn? Dee tiina wixii ka raacay waad ogey, madaxa kumaynaan qarin. Tanna waxaan qabaa inaanay dee madaxa ku qariseene aanay iyadu ya aanay dee ama daacad ka ahayn ama aanay waxba garanayn oo meesha iska fadfadhiyaan, waa labadaa mid.
Oo ay ku qanacday keliya ama ay dagaalkeedu ku ekaaba systemkii la jabsaday ee e-visa.
Kii un baan malaynaya inay la shiriman doonaan haddii ay yimaadaan.
Oo halkaasay ka galeen dagaalkaba.
Ha.
Waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda ama adigu bishanba gudaheeda ay soo bixi doonto magacaabis cusub oo golaha wasiirada qaar ka mid ah, halka qaar horena la eriyayo. Yaad u malaynaysaa bay kula tahay in ay seeftu korka ka jar doonto?
Dhowr wasiir baan filaya inay dee seefta kurka ka jari doonto.
Aya.
Waxaan u qabaa inay yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Aad bay dee fartii ugu gudan tahay wasiirada.
Waa gaabis ba la leeyahay.
Gaabista way ka tageen, haa. Aad baa loo hadalaya, carabka lagu lala dhacaya.
Ma la odhan karaa golahan wasiirada iminka kuwaad sheegtayo qaar kaloo badanba waa golihii wasiiradii ugu xumaa ama ugu tayada xumaa Somaliland?
Dadku aada uguma qanacsana oo waxa weeyaan dee qofka ilaa lama sicaaye, dee far baa ku gudan baan kuuri ama systemku wuu iskaga yacsan yahay dee gebigoodaba. Marka dee aad baa carabka loola dhacaya.
Ninkii mujaahidka ahaa ee ceelka Burco lagu xulay muddo iminka 2 bilood ku dhow weli wuu xidhan yahay. Waxaa hadlay oo saxaafadda la hadlay beeshii uu ka dhashay, nabadoonadoodii ama odayaashoodii, madax dhaqameedkii. Waa daawatay baan filayaa. Bal ka waran?
Iyo daawashada waxaa ka sokeeya dee wixii aan kuu sheegay baa yara sheegay, waan daawaday, haa.
Maxay sheegeen?
Waxay sheegeen in guddida beesha Axmed Faarax ay xidhay ninka kan.
Iyo marka hore badii halkii ka baahiyey anigu. Waana ku jiraa videogii.
Waan oga.
Waxaana idhi guddida beesha Axmed Faarax ee uu maamula ninka la yidhahdo Suldaan Guuleed ayaa xidhay ninkaana. Wax allaale wax kaloo lagu xidhay oo laga daba socdo oo lagu tilmaansaday ma jiro. Nimankaas suldaanada baa ka dambeeya Habar Jeclo. Waxaanay ku wargeliyeen gurigaa dee beesha Axmed Faarax leedahay ayay uga ashkatoodeen in ninkaa la qabto.
Maxaa markaa ay u cuskadeen qabashadiisa?
Waxay u cuskadeen maxaabiistu ka hadlaa, maxaabiistaasoo intay dadka lagu dagaalgeliyey oo codkii lagaga doontay oo wixii doone laga fushiday ayaa waxaa dhacday. Dee maxaabiistii sanad bay dee imanka ay maraysaa dee.
Waana xukuumaddan u dhaqaaqeen xaggeeda.
Xaggeeda u dhaqaaqay. Iyagaaba dee qaar sii daysay saraakiishii waaweynaaye, saraakiisha lagu bedelan lahaana waa tii la geeyey xagga shishe.
Calowga saraakiisha la sii daayey waxaa lagu bedeshay isafgarad iyo heshiis innaka iyo Puntland noo dhexeeyey. Miyaa la sii daayay wax Laascaanood ka soo jeeda?
Waxaan qabaa inaanu kaasi qusayn. Halka lagu qabtay saraakiisha la sii daayey, halka lagu qabtay ama goobta lagu qabtay dee waa la garanaya. Waxaa lagu qabtay dee Gooja Cadde, laguma qaban Garowgii.
Markaa Somaliland iyo Puntland inay sidooda iskooda dee heshiis u galaan bay
Heshiis u galaan bay ahayd. Maxaabiistana la yidhaahdo xilliga maxaabiista la kala bedelayo ayaa haddii madkeeda leeyahay xaaladdeedu ku ekaanaysa intaasay ahayd.
Waayo qolyaan hadlay ee odayaasha.
Hadlay waxay sheegeen in dee guddidaas xidhay. Guddidaasuna wax kale ummadda wada socotee dee waxa weeye salaadiintii ballanta qaaday ee maxaabiista
ku ololeeyey.
Ka ololeeyey ee tanna sii daayey saraakiisha ah. Ladoo kama jirtay, wada saraakiil bay ahaayeen. Markii kuwaa la sii daayey ay tageen Puntland, waa kuwii Laascaanood yimi, waa kuwii maxaabiistii aarsaday oo kuwii lahaa dee Faysal dee ku adkeeya imankaanu adigu markii hore waanu isku xidhnayne, dee ku adkeeya Faysal iyo Garyagol iyo maxaan ku dhahaa Ibraahim, raggii dee meesha ku xidhnaa. Marka waxaa weeye taladan ay wax ku lahaayeen lagu sii daayey maxaabiista waa kii Buurmadow kaxeeyey. Dee Buurmadow iyo salaadiinta Habar Jeclo isagaa dee hoggaanka u ahaa.
Waanay ku soo ololeeyeen.
Ha, diinteedu inaga marka Buurmadow laga saaro dee isagu siyaasi su doonadalka u dhiga, intooda kale waxay aaminsan yihiin in maxaabiista halkaa ku xidhan ay tahay maaragtay mujrimiin. Mujrimiin bay u yaqaaniin.
Xadhigga ninkana waxa ay markaa u cuskadeen.
Weliba kuwan la sii daayay leeyihin xidhan iyaga iyo kuwa Garxajisba sidaasay aaminsan yihiin.
Xuseen Jimne wuxuu ku xidhan yahay dadkii reer Burco ee ay u ballan qaadeen arrintaa.
Haa, ayay yidhahdeen dadkan uu kicinayaa, isagaa kiciye bay leeyihiin. Dabadeed salaadiintaasu Burco iman kari weyne dee ninka laga qabtay bay yidhahdeen.
Qolada maanta hadlaysa, Calow, waxay sheegeen inaanu ninkaas wax dembiyo oo ay maxkamaddu.
Dee waa runtood. Nimanka hadlayay dee niman reer Cabdixaldiide, weliba waa reer Kaarshe Guuleed kawladee.
Meel kasta oo marnabay dheheen oo wax uu ku xidhay ninkaa waanu weyney.
Haa.
Ma dowlad baa qoladan aad sheegaysa leedahay wuu xidhan yahay?
Haa, waxa weeyaan Suldaan Guuleed baan ku yidhi, xag hadal ka dhaafaya.
Suldaan Guuleed.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, mataqaanaa ninka la yidhaahdo?
Aya.
Iyo
Iyo qoladaa dee adigu.
Aanu ahayn ninkan laba kaarlahe mar la yidhahdo Axmed Faarax baanu ahay suldaan, mar la yidhahdo Maxamed Abubakar baanu ahay.
Waa dowlad yaroo Burco ka jirta miyaa?
Waa dowlad gaaro Burco ka jirta, xukuumadda imika wadata oo xubno iyaga abaa dee ku jira dowladda oo wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka mid yahay. Weliba dadka ra'yiga ay ku wada socdaan bay leeyihiin Laascaanood wixii laga doonay waxay ahayd ay markii horeba ciidamada Somaliland u tageen baa waxay ahayd Dembi iyo dembi.
Adyad. Xukuumadda iminka xadhigga ninka mujaahidka ah maxaad ugu baaqaysaa?
Waxba ugu baaqi maayo. Waxa weeyaan xukuumaddu de waxay isaga duweysaa guriga beesha Axmed Faarax leedahay.
Maadaama dee ay halka laga maamulo.
Haa, waxay leeyihin kuwaasaa haysta, iyagaana soo xidhay bay leeyihin. Horena markii ugu horreeyay halkanay ka baahiyey.
Haddii reerkiisiba haysto oo uu leeyahay waxaa.
Dee waa uu dadka iska horkeenaya, waa la isku dilayaa sidan. Ilaan maxaan ku dhahay, ila guddiga Axmed Faarax ma aha dowladda, maaha adeer, ma haddii dowlad, garsoorkiina ma aha, fulintiina ma aha, waa guddi reer. Guddi reer inay marba cid soo qorqoraan oo yidhahdaan hadaloo xidho, dee meel ay sharci kaga taalaa ma jirto.
Garsoorka waaye iminka.
Garsoorka waxaa leedahay hore hadday idinku sheega ninka arrinkiisa waa inaad go'aan ka soo saartaan.
Wuxuu ku xidhan yahay bal.
Haa, reer baa xidhay. Haddii dadka o dhan reer xidhanayo, dee nin walba reer baa xidhanaya maalin dhabtii oo dee dowladii meesha marka waa in systemkii dowladeed Burco ka baxay, soo maaha? Aniga dee ima soo xidhi karaan. Dee sababtaana ii soo xidhi karin waxaa weeye markaan dembi galo xukuumaddii baa ay arkaysa dee.
Oo ku xidhaysa ama wax kaa qabanaysa.
Haa.
Laakiin adaan dembi lahayn iyo Haddaad leedahayba dee guddi kuma xidhi karto.
Ha, ma kiis baan diiday anigu? Muxuu ahaa marka la yidhaha qofka magta soo bixi iyo Soomaalida ugu dhawo, dee caaqilkaagu halkaa taga u yidhaahdo magtii buu bixin waayay.
Waa lagu xidhayaa.
Ayaa xarig ugu dhowdiyey. Laakiin mar kale sharcigan iyo nidaamkeeda kuma jirta dee. Laakiin xukuumaddu aniga way xidhi kartaa, iyadaa marka looga fadhiya dembiga aan galay ama aan sameeyey. Marka xukuumadda imika de waxaa laga doonaya inay jawaab ka soo bixiyaan: ma beeshuu u xidhan yahay?
Xuseen Jiib.
Ha, mise wuxuu u xidhan yahay xukuumadda oo dhibare ka ah?
Hadduu xukuumadda u xidhan yahay.
Yaa Dhibare ka ah, yaa dhibare ka ah baad leedahay. Caddayso, ha tiraa xukuumaddu waxay doontaba ha noqotay, horta adigu Ninkaa waxaa loo haysta waxaa iyo waxaa.
Anagu ma xidhan yahay.
Marka dee looyaru leeya, looyaradu ha doodeen, dadkuna ha isugu yimaado, dee hala arko. Laakiin beel buu xidhan yahay, meel walba guddi beeleed baa joogeen, maxay u xidhi waayeen dadka? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.